Kaa sidaas oo kale dee inay kaalinteeda buuxiso. Kaa wuu ku cusub yahay siyaasadda, wuu ku cusub yahay, dee halkii UCID ayuu isaga ku jiraa. Marka isaga qudhiisa waxaad moodaa inaanay dee weli aanu u bislaanin inuu mucaarid noqdo. Dowladduna mucaaridkaa maaranto. Waxaad arkaysaa nin kule xusbi baan ahay oo xusbi baan magaciisa ku hadlaya, haddana qabyaalad ka hadlaya, oo Hargeysada aanu joogno daamo kala qaybinayo oo qabyaalad ka hadlayo oo magarasa ayaad arkaysaa, haddana xusbi matala. Safaaradii Soomaaliya waxaanu xidhnay 91kii baanu xidhnay markiiba iyo gurigii safiirkaba intaba waanu xaraashno, waanu xidhnay. Marka ololo badan baanu dee xagga lagaga jiraa oo jaaliyaddu kaga jirtaa, jaaliyadda Maraykan oo dee weligeed ba ahayd jaaliyad adag.
Maxamed Xuseen Ciise oo ahaa xogayihii guud ee xisbigii UCID dhacay ayaa waraysi uu siiyey telefishinka Sahan waxa uu kaga hadlay xaaladda dalku xilligan uu marayo iyo arrimaha taagan, gaar ahaan dhinaca ictiraafka Somaliland usoo kordhay.
Horta dee marxalado badan baynu soo marnay oo dalkooda ogeyd intii dee halgankii dheeraayo loo soo galay ilaa halkan aanu kusoo gaadhnay. Iminkana dee marxaladu meel wanaagsan bay maraysaa. Mar haddii horta aqoonsigii u horreeyey noo yimid oo aada muhiim u ahaa, mar labaad waxa weeyaan dee inaynu dal kaliya ku joogno maahe, inaynu dalal badan oo kalena insha Allah aynu bal dee aynu olol weyn aynu u galo sida ay noo ictiraafi lahaayeen ayaa iyaduna muhiima. Meelaha ugu muhiimsana dee kolley la filayo, dee waad aragtay adduunka kolley waxaa ka socda uun waa dalka Maraykanka, USA ayaa ugu xoog badan. Meeshii ay dhaqaajiyaan ayuunba kolley socon doonta insha Allah. Marka ololo badan baanu dee xagga lagaga jiraa oo jaaliyaddu kaga jirtaa, jaaliyadda Maraykan oo dee weligeed ba ahayd jaaliyad adag. Nin ambassador oo fiicanna wuu jiraa oo jooga halkaasoo Bashiir Goth, isna aad buu dadaalayaa. Marka dee sidaad ogta kolley Maraykan wuxuu u qaybsamaa waa dhowr qaybood. Waxa weeyaan dowladda iyo Congresska marka laga yimaado, waxa aada muhiim u ah in think tankska kuwa laydhaa ayaa ugu muhiimsan, oo waxa weeyaan madaxdii hore ayaa had iyo jeer samaysata, oo masalan International Peace oo kale way badan yihiin, Heritage Foundation baa kamid ah. Foundationadaasaan ugu muhiimsan ololaha. Waa Maraykan lobby buu ku kala socdaa. Marka kolley dee dowladda waxaan filayaa, inkastoo dee aanan gudaha ugu jirin imika, laakiin sida waxaan filayaa inay lobby adag oo magaranaysa lobby firm adag ay qabsadeen oo dee markaa u ololeeya balqadiyadda Somaliland sidii halkan dee Israa'iil oo keliya aynaan ku koobnaanay aynu uga sii wadi lahayn insha Allah.
Maxamed waxa uu ka hadlay xisbiyada xilligan jira iyo xisbinimadu waxa ay tahay.
Wax weyn ba isbedelay, Axmedow. Waxaad arkaysaa nin kule xusbi baan ahay oo xusbi baan magaciisa ku hadlaya, haddana qabyaalad ka hadlaya, oo Hargeysada aanu joogno daamo kala qaybinayo oo qabyaalad ka hadlayo oo magarasa ayaad arkaysaa, haddana xusbi matala. Xusbiyadu waa kuwa dee toosiya dowladda. Waa inay mar walba xusbiyada mucaaradka dee xusbiya adag ay noqdaan. Xusbiga muxaafidka isagoo xusbi muxaafida dowladdii siyaasadeedii bisoo ku socdaa, waa inuu mar walba dee dowladdii difaacaya. Laakiin waxa loo baahan yahay iminka dee waxaa jooga Kulmiye iyo Kaah baa jooga, ma garanaysaa, labada midna kaa muuqato oo dee Kulmiye waaba kan gudihiisa iska haysta. Runta markaynu dee dul istaagno, wax badan baa ka maqan. Marka ma adka dee mar walba waxaan arkaa un dee labada dhinacba Kulmiye in midba dhinac uu hadlo, waana dad wanaagsan oo magaranaysaa, niman badan oo wanaagsan baa ku jira. Kaa sidaas oo kale dee inay kaalinteeda buuxiso. Kaa wuu ku cusub yahay siyaasadda, wuu ku cusub yahay, dee halkii UCID ayuu isaga ku jiraa. Marka isaga qudhiisa waxaad moodaa inaanay dee weli aanu u bislaanin inuu mucaarid noqdo. Dowladduna mucaaridkaa maaranto. Dowladdu dee mucaaridku waa toosin, wax kale maaha. Markaad mucaaridtay dowladdu waa toosinaysa, waxaad leedahay dowladdu halkaasi ku qaldantay, halkaa wixii saxi wanaaga ay samaysanaa dee waxaad odhanaysaa way ku wanaagsantahay, halkaa kasii wada. Marka waxaad moodaa in aanay mucaarid ma jirin.
Maxamed Xuseen Ciise waxa uu aada u bogaadiyey dadka qurba joogga, gaar ahaan kuwa ku nool dalalka North America ee Maraykan iyo Canada. Uu sheegay kaalinta ay ku lahaayeen xorriyadda iyo weliba ictiraafka iyo kaalinta kale ee wakhtigan ay ku leeyihiin in Somaliland ay dalka Maraykanka ictiraafka hesho.
Safaaraddii Soomaaliya waxaanu xidhnay 91kii baanu xidhnay markiiba iyo gurigii safiirkaba intaba waanu xaraashno, waanu xidhnay. Marka wixii ka dambeeyey waanu isdhignay ilaa 2012kii ayaa safaaradooda dib loo furay. Dhowr iyo toban sannadood baana shaqaynin oo safaaraddu iska xidhnay. Marka iminka waxaad moodaa dhalinyaro aad u wanaagsan oo ilaa dhowr boqola Weliba kuwan Somaliland young professionals ah oo wax bartay. Dadkan dambe chance fiican bay heleen oo waxbarasho ah oo aan kuwii hore heli jirin ayay heleen, oo dee wadankii waa looga sii horreeyo, waxbaa loo sii hagaajiyey. Marka dhalinyaradana aad bay u shaqeeyaan iminka. Jaaliyadii dee Kaltuun Xuseen Ciise ay ka mid ahaayeenna iyaduna halkiiba kasii wadaan, ambassadorkii baa jooga. Marka iminka waxaad moodaa laakiinse young professionalskaas inay aad qadiyadda Somaliland ay u wadaan, meel walba iyagu geeyaan. Aad baynu ugu mahadsanyihin, waanu la socnaa, de waanu gaargaraynaa inteedii waaweyneed, waxaan odhanaa sidaa iyo sidaa iyo sidaa halkaa mara. Marka aad bay u mahadsanyihin.